Ciidamada Eritrea oo mar kale xasuuqii ugu darnaa ka geystay gobolka Tigreega, dadkii ugu badnaa ayaa isaga barakacay duqeymo sida roobka ugu daadanaya. Dowladda Itoobiya oo ilaa iminka yaaban wararkii ugu dambeeyay gudaha ay usoo galeen gobolka Tigray ciidamada Eritrea. Isaias Afwerki amar halisa ayuu siiyey. Wararkii ugu dambeeyay saaxiibayaal barnaamijkeenu ku faaqidi doonaa oo aynu ku eegi doonaa halka waa muuqaalka TV. Soo dhawaada. Maalmihii ugu dambeeyey colaad ayaa ka taagneyd xuduudda ay wadaagaan labada dowladood ee Itoobiya iyo Eritrea. Sheekaduse hadda waa ay soo dhaaftay halkaas oo waxay maraysaa in xaalad halisa ay ka jirto gobolka Tigreega. Duqeymo culus ayaa socda, xaalku ma sahlano, waxaana lasoo warinayaa in dhibaatooyin ugu badan ay ka jiraan gobolka Tigreega ee deriska la ah waddanka Eritrea la yiraahdo. Abiy Axmed ilaa iminka war kama soo saarin xaaladan gobolka Tigreega ka taagan, laakiin waxa uu leeyahay waa suuragal in ay soo gabagaboobaan. Ciidamada Itoobiya ayaa xuduudda la geeyey kuwii ugu badnaa, waxaana ay duqeymo iyo sidoo kale weeraro ka geysteen xuduudda. Ciidamada Eritrea ayaa weerareen, laakiin ugu dambeyn si dhaba looma oga sida ay wax noqon doonaan ama sida ay wax ahaan doonaan, maadaama colaaddu ay sii laba jibaarantay, dagaaladuna ay sii socdaan. Ciidamada Eritrea waxay leeyihiin waan iska celin doonaa Tigray iyo sidoo kale TPLF. Waxaase lasoo warinayaa in hubkii ugu badnaa oo ay haysteen xubnaha dowladda Eritrea ay keeneen furmaha dagaalka. Xaalku ma sahlana, jawiguna waa uu qaldan yahay. Eritrea iyo Itoobiya haddaan xal loo helin ma jirto cid kala dhexgeli doonta oo caawin doonta, maadaama dhibta ugu weyn ay haysata hadda ay tahay in aysan wax xal ah aysan labada dhinac haysan ama aysan jirin cid xalinaysa ama isku hawshay in ay xal waara ka keento, maadaama dagaaladu ay socdaan. Dalalka Afrika badankood waxay aaminsan yihiin in Eritrea ay tahay dowlad iskeed u taagan oo aanu madax bannaaneen, waxaana ka taliya Isaias Afwerki oo ay aaminsan yihiin isfahankoodu inuu noqon doono mid adag haddii ay u bareeraan inay la hadlaan. Laakiin Abiy Axmed oo Itoobiya hogaamiya waa nin ay isfahmi karaan Afrikada inteeda kale oo ay wax isla qaban karaan, laakiin uma muuqato in Isaias uu warkaasi yeeli doono ama uu yahay qof qaadan doono arrinkaas. Xaaladdu way ka duwanaan doontaa sida hadda ay tahay haddii aan wax laga qaban, maadaama ay arrintu taagan tahay meeshii ugu adkeyd oo ay u baahan tahay in xal waara ama qorshe waara loo hela lagana gaaro, iyada oo dhibaatadu ay tahay mid saameyn ku leh dadka iyo sidoo kale deegaanka. Waxaana arrintaas ay gaashaanka u daruuri doontaa in cid walba ay u istaagto dhibaatooyinkan iyo sidoo kale xaaladan ka taagan qaybo badan oo ka mid ah xaaladda guud ee ka taagan dalkan Itoobiya iyo sidoo kale xuduudda ay la wadaagaan Eritrea. Waayahay, wararka Soomaalida ayaan saaxiibayaal usoo laaban doonaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa quus ka taagan kulanka iyo kalfadhiyada xildhibaanada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa waxa uu quus ka muujiyey in waa waqti xaadirkan xildhibaanada ay kulamada golaha, isagoo soo saaray hanjabaad ka dhana xubnaha caadaystay maqnaanshaha badan ee xildhibaanada. Gudoomiyaha ayaa sheegay in 275-ka xildhibaan ee golaha kulan kasta ay yeeshaan 200 mudane aynasan soo xaadirin, sida uu sheegay Sheekh Aadan Madoobe. Waxa uu sheegay in xubnahaasi aysan imaan wixii ka dambeeyey markii lasoo doortay madaxweynaha dalka, wuxuuna maanta sheegay Sheekh Aadan Madoobe in waa ku guddoon ahaan ay bilaabayaan isla xisaabtan dhaba. Maanta kormeerku waa 140, waa kooramku weeyaane 145 xildhibaan, waa markii ay ugu tiro badnaayeen xubnaha yimaada kulamada wixii ka dambeeyey markii lasoo doortay madaxweynaha, ayuu yidhi gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in weli aanu la ganaaxin hal xildhibaan sidii loo soo dhisay baarlamaanka 11aad, markii laga reebo hal maalin oo kulanka golaha waa laga yeeriyey magacyada xubnaha markaasi ka maqnaa kulanka. Waxa uu sheegay in haddiisan ama haddii sidan gaabiska uu kusii socdo kulamada golaha ay noqonayso guddoonka aan waajibkiisa uu gudan karin, sidaa daraaddeedna ay ku qasban yihiin in ay la yimaadaan ciqaab qasbi karta ama sababi karta in ay soo xaadiraan xubnaha ka maqnaa kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka. Innagoo og duruufaha xildhibaanada qaar aadna u ixtiraamayno xildhibaanada maqan, waxaanu faraynaa in ay kulamada golaha soo xaadiraan. Waxaa nagu soo wajahan arrimo masiiri ah oo dastuurku ka mid yahay, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale gudoomiyaha oo ayaa kulan maanta waxa uu ka shaaciyey in ay u yimaadeen xildhibaano ka carooday xubnaha cadaystay in ay iska maqnaadaan oo kulamada aysan soo xaadirin. Ceeb ayay nagu tahay taasi, waxaa la rabay in annaga aanu bilowno isla xisaabtanka, ayuu yidhi. Haddii shaqo aadan rabin oo aad isaga tagtay, maxaad shalay usoo doontay kursigan? Xildhibaanka waxaa laga rabaa in dadkiisa uu ka difaaco wax qaldan. Xildhibaanada qaar fasax nagama qaadan, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe.
Xildhibaanada ayaa inta badan kulamada soo xaadirin, waxaana xaaladdu ay u muuqataa in aysan xildhibaanadu aysan diyaar u ahayn ka qaybgalka kulamada xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo saamileyda iyo sidoo kale xildhibaanaduba ay doonayaan waxay ka bedelaan. Dhanka kale, xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya waxa uu ka hadlay shirka watashiga ee magaalada Muqdisho ka furmay madaxda dowladda iyo kuwii horeba. Villa Soomaaliya waxay sheegtay ujeedka Madaxweyne Xasan ee shirkan inuu yahay in uu madaxdii hore dalka la tashi kala sameeyo oo taladoodu ay ka dhiibtaan arrimaha masiiriga ee dalka ka socda, gaar ahaan arrimaha dib u xoreynta dalka, dhamaystirka dib u eegista waa dalka ee dastuurka iyo guud ahaan siyaasadda dalka iyo qorshaha mustaqbalka soo socda ee dalku leeyahay. Xildhibaanka waxa uu ka falcelintiisa ku sheegay in uu soo dhoweynayo wadahadalka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saamilada siyaasadda, isagoo shaaciyay in ay ka sheekaysan karaan xaaladda dalka, balse waxa uu tilmaamay in go'aanka uu u yaalla baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in golaha shacabka uu heshiiska golaha wadatashiga qaran ka eegi doono dhanka sharciga iyo danta guud ee shacabka Soomaaliyeed. Arrinta Soomaaliyeed ee saamilada siyaasadda iyo madaxweynaha waa ay ka sheekeysan karaan arrimo Soomaaliyeed, aragtidoodana waa ay ka dhiibanayaan, laakiin si guud waxay ugu taallaa golaha shacabka, wuxuuna kala saari doonaa maxaa dastuurka ama maxaa dastuur ah oo dastuurka geli kara, maxaa xilligan ummadda u cuntami kara, ayuu yidhi xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka. Saajid hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu fariin culus u diray madaxda Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay eegaan danta ummadda Soomaaliyeed si looga baxo dhibaatada xilligan jirta. Waxaa laga rabaa shacabka ay wakiilada ka yihiin inay Ilaahay uga baqaan oo wixii dan ah oo ay arkaan ay aqbalaan, wixii aanu dan ahayna oo shaqaaqa abuurayana in ay iska daayaan, ayuu mar kale yidhi xildhibaanka oo si gaar ah wareysi u siinayay warbaahinta. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo uu furmay shalayto shirka wadatashiga madaxda dowladda iyo kuwii hore, waxaana daafuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sidoo kale ay ka qaybgalayaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Gudoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan, Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra'iisul Wasaare ku-xigeen Ridwaan Xirsi Maxamed, Wasiir Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Cusub Cali. Waxaa sidoo kale maanta kulankan lagu kordhiyey xubno horleh oo ay ka mid yihiin Maxamed Xuseen Rooble, Cali Maxamed Geedi, Profesor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waa laba ra'iisul wasaare oo hore iyo laba guddoomiye baarlamaan oo hore oo qayb ka ah kulanka. Si kastaba, shirkan ayaa waxa uu qayb ka yahay barnaamijka dowladda ee talo wadaag iyo wadar ogol gaarista go'aan waa go'aanka masiiriga ee Soomaaliya loo mideysan yahay. Waxaana arrinkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay in dowladdiisu ay ku suntan tahay in ay kala sheekeysato siyaasiyiinta iyo dadka aragtida u leh siyaasadda Soomaaliya, xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale in wax laga bedelo, waana arrin masiiri ah oo meesha taalo in laga wada hadlo. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.